Haweenka Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in ay helaan qoondada loogu talagalay ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka dhacay shirar ay haweenku uga doodeen sidii ay qoondada usoo dhacsan lahaayeen. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Jacfar Kuukay.
Waxaa isugu yimid haween tobanaana oo ka kala socda ururada kala duwan ee dumarka iyo madax gabdha ah, qaarkoodna ay horay xilal kala duwan u soo qabteen. Ujeeddaduna waxay ahayd in la xaqiijiyo helitaanka qoondada haweenka baarlamanka laga siiyey ee 30% ah.
Waxaan u ordayna waxay tahay in la helo cod midaysan oo bannaanka joogo, gabadhii hoggaan qabata ee ku jirta hoggaanka markii ay ayadu ay hesho cod adag oo bannaanka joogo oo ayada ay xornimo siiya, marka ay miiskaa joogto go'aanka lagu gaaraya ay si xor ah u hadli karooto, sababtoo ah keli ma aha. Inkastayna aqlibeed ku lahayn miiska, haddana keli ma aha haddaan bannaanka annagoo isku duuban aan joogno.
Waxaa ka hadlay madax kala duwan oo haweenka ah, waxaanay hoosta ka wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in dumarku ay qayb buuxda ka noqdaan geeddi socodka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo sheegay inay awood u leeyihiin in ay dalka nabaddii ka luntay dib ugu soo celiyaan.
Dadkeennu inay isku kalsoonaadaan oo ay is aaminaan ayaa gabdhuhu ka shaqaynayaan. Waxay dhalinayaan dib u heshiisiin, waxay dhalinayaan in dalku uu noqdo dal doog ah oo nabad ah oo lagu soo hirto, ummadda Soomaaliyeedna ay sharaf ugu noolaato.
Inkastoo dalalka hadda u ololeynaya in haweenka Soomaaliyeed ay helaan 30% kuraasta aqalka hoose aanay inta badan baarlamaanadoodu haweenku ku lahayn tiradaasi, ayaa haddana waxaa jira dalal Afrikaan ah oo inta dumarka Soomaaliyeed ay hadda doonayaan labalaab ka badan ay haweenkoodu xukuumadda iyo golaha shacabkaba ku leeyihiin, kuwaasoo la sheegay inay si buuxda colaaddii sokeeye uga fayoobaadeen.
Dalka Ruwanda had iyo jeer waan kusoo halqabsadaa, 65% haweenka baarlamaanku waa haween, waa 67 iminka. Dowladdana 65% waa haween, wasiirada. Dalkaasi hore u maray, hore u socday, waana dal innaga inagala mid aha, weliba inaga sii daraa. 800,000 baa muddo gaaban lagu gowraco, lagu dilay. Meel xun bay cadaawadoodu gaadhay.
Haweenka qaar ayaa shaki weyn ka qaba in qoondadaasi sida loo qorsheeyey ay u helaan, waxaanay ugu yaraan dadaal u galeen in la hubiyo in tirada xildhibaanada ay hadda leeyihiin oo 14% ah aanay hoos uga dhicin, waxaanay taasi u sababeeyeen in ay jiraan rag fara badan oo aanan xilkaasi haweenka la rabin.
Gabdhuhu kursigay hore ugu fadhiyeen gabdho unbaa u tartami kara. Arrintaas waa guul weyn oo soo hoyatay, maxaa yeelay inaad hadda ka hor maqasheen in kale ma aqaani. Aniga waxaan ka hadlay Voice of America anigoo leh 30%-ku waa been, been waay, waxaas waxba kama jiraan. Maxaa yeelay waxaa dhici doonta 14%-ka hadda aan ku haysano baarlamaanka inaan weynaa dhici doonta. Waxaan idiin sheegaa anigoo Marya Cariif oo dadka ugu waaye aragsan meeshaasna jooga intaasoo sano, saddex ninaa rabay kursiga inay ga tuurtaan. Waxay igu eedaynayeen dembi kale kama gelin, naagan ah.
Jacfar Kuukay, VOA, Muqdisho.